Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in qaraxyada la dhigo meelaha bulshada ay ku badan tahay iyo kuwa baabuurta lagu xiro ay yihiin qaraxyo siyaasadaysan oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin, sida uu hadalka u dhigay. Cali Geedi ayaa ka dhawaajiyey in qaraxyada Al-Shabaab ay kuwaasi ahayn, wuxuuna sheegay in qaraxyada ay geystaan ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo isnidaamin ah oo uu ku dhinto qofka markaasi qaraxa samaynaya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay markaa baarto.
Ma rabo inaan iloobo ama ka tago. Qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa laba category waay ama waa laba nooc. Argagixisada kuwa ka socday Al-Shabaabka la yidhahdo waa taqaanaan, waa niman usoo dagaal tegay inay dhintaan oo isqarxinaya, iyaga iyo wixii waxyaalihii qarxaya gawaariday saaraayeen way isqarxinayaan. Sifadaas caalamkao dhan waxay ku yaqaanaan howlgallada argagixisada caalamiga ah. Gaari makhaayad shacbi ka qadeynaya la ag dhigay ee laga tegay, gaari qof mas-uulu inta meel dhigta uu dukaan galay ama makhaayad galay ee wax lagu dhejinaya qarxa. Anigu uma aqaano kuwaas argagixisa, waxaan u aqaanaa cadow siyaasi ah ee dadkiisa baabi'inaya ee raba inuu dowladday ku eedeey yidhahdo waa kaasaa dadkii waa la laynayaa, dowladda maxay qabanaysaa? Ha laga digtoonaado shacabkow, ogaada gaari meel la dhigay ee wax xanjo lagu dhejinayo, gaari meel la dhigay laga tegay ee saacad kadib qarxaya ma aha argagixiso, ma aha Al-Shabaab, ee waa dagaal siyaasi ah.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka digay banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho oo layskaga hor keena shacabka iyo dowladda, wuxuuna shacabka ugu baaqay in si nidaam ah oo dastuurka waafaqsan ay shucuubtooda u muujiyaan, waxaana dowladda uu ka dalbaday in bulshada tabashooyinka qabta ay la fadhiisato, haddii kale ay u dirto dadka samadoonnada ah.
Muqdisho markaan usoo laabto, Muqdisho shacabku cabasho ayay qabaan sidaan maqlayno, laakiin cabasho ama tabasho waxay leedahay waddo loo maro. In la bannaan baxo oo la mudaaharaado oo ama farxad loo soo baxo ama murugo loo soo baxo ama dhibaato jirta laga cabto, qodob dastuuriyahoo muwaadinku xaq u leeyahay waay. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddana nidaam iyo shuruuc loo maro. Dalkan Soomaaliyeed dal ku jira waxaa weeye dagaal oo cadow la dagaalamayo, dal xasilan oo amnigiisu sugan yahay maaha. Sidaas darteed dowladda naftirkeeda madaxdeeda kala duwan heer gobol iyo heer qaran waxaa laga rabaa inay shacbiga u sheegaan dastuurkoodu waxa uu qorayo. Muwaadiniinta rabta inay banaanbax sameeyaan ama mudaaharaad, cabasho ama codsi midkau ahaadaba, inay dowladda weydiistaana la rabaa ruqsad, inay sheegaan goobtay ku banaanbaxayaana ku qoran dastuurka, inay sheegaan waktigay banaanbaxayaan si dowladdu amnigooda u sugto. Laakiin ma aaminsani in dowladdu ay diidi karto ama diideyso qodob dastuuriya oo muwaadinku xaq u leeyahay. Sidaasi la eg shacbiga waxaan leeyahay intaas inay cabashooyinkooda ku muujiyaan qaab waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadaa dalka dowlad ka ah, iyadaa laga rabaa inay dhegaysato dadkeedu marka uu cabasho qabo. Qeyb kastee kamida shacabka Soomaaliyeed, ha ahaadaano ganacsato, ha ahaadaano bulshada qeybaheeda kale, ha ahaadaano ardayda wax ku barata dugsiyada iyo jaamacadaha dalka.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey inay damiinteen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dagaallo kala hor yimid ciidamada dowladdu ay ku dhinteen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadaasi baarlamaanka ka tirsan ay dhaliinayaan amniga, wuxuuna ku baaqay in tallaabo laga qaado xildhibaanada damiinta qof lagu eedeynayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana cadaaladda lala tiigsado, sida uu hadalka u dhigay Cali Maxamed Geedi.
Xogaha aan haya waxaa ka mid ah Amnigiyaa khatar ku jira inay baarlamaanka dhexdiisa ama banaankiisa uga hadlaan, isla markaasna xogtaan hayno dadka loo soo qaqabta al-shabaabnimada ee ciidamada amnigu soo xirxiraan. Waxaan dhegahayga ku maqlay, xogteedana hayaa, in xildhibaana damiintaan. So wax cajiiba maaha, xildhibaanaa damiinanaya, xildhibaanka nin al-shabaab lagu soo qabto damiinanaya. Su-aasha taagan waxay tahay, isagu muxuu yahay marka? Nin isagoo dadka dilaya oo qoray wata lasoo qabtay, mas-uulka damiinanaya maxaa lagu sifayn karaa? Al-shabaab iyo al-shabaab kalkaalaan anugu dhihi lahay inay isku dembi yihiin ana qabaa. Hadday jirto arrintaas oo xogteeda ay soo gaartay, ma mala awaalaye, waxaan ahay siyaasi roog caddaa ah oo magaalada jooga oo war heli kara. Waxaan qabaa arrintaas shacbiga oo maqla, dowladday maqal, xildhibaan kaliya maahee mas-uulkii qof lagu soo qabtay goob dagaal oo dhiig daadinayo oo sharci darro ku dilaya dadkiisii, hay-adaha garsoorka iyo amniga inaan loo dhaafin. Bal waxaan qabaa hadday ka daba tagaan in iyaga naftirkooda lagu daro, loogana diga marka hore la yidhaahdo ciddii soo daba gasha eedaysane ummadda laynaya ee lasoo qabtay ee alqaacidaha ee ah xaraka diimeeda xag jar ah, in inta looga diga haddii ay ka daba tagaan tallaab sharciga laga qaado ayaan usjeedinayaa madaxda sare ee dalka.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan waddanka Koonfur Afrika lagu geysanayo, wuxuuna baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya oo ugu baaqay inay ka hadasho dhibaatada muwaadiniinteeda ay kula kulmayaan waddanka Koonfur Afrika.
Tii ugu dambeysay waxaan aada uga xumnahay, naxdinna leh, in wiil ganacsado Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mutacalim ah lagu dilo magaalada Johannesburg dhexdeeda. Kuwa ka horreeyo fara badan baa jira. Soomaalidu sidaasay ugu dhiigbaxaysaa dalalka shisheeye, raaxa kuma joogaan iyo dalxiis ee waxaa ku khasbay dalkoodii oon xasilooni siyaasadeed ka jirin iyo mid amni. Waxay ku naaloonayaan meel kastoo joogaan in dalkoodu nabad u noqdo, ay u soo guuraan, ee maal gashadaan, ee ka shaqaystaan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed riyada uu habeen iyo maalin ku jira ayayna ila tahay. Reer South Africa waa uga tacsiinaya iyagana dhibaatooyinka faraha badan ee kasoo gaaraya dalka ay joogaan dadkiisa. Reer South Africa waayo aragnimadu waxay bartay inay Soomaali noqdeen ee ka gudbeen qoqobnaan iyo qabyaalad. Reer South Africa waa ummad u taagan inay maalin arkaan Soomaaliya oo nabadaho dalkooda ay ka shaqaystaan ka yimaadaan. Waa dad taakuleeya dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga. Waxaa kaloon xasuustaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilal doonka ah ee doorashooyinka usoo istaaga, mar walba inta tagaan South Africa iyo meelo kala duwan oo fara badan ayay weydiistaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay ugu guuleystaan hamigooda. Tiradooda iyo magacyadooda sheegi maa, laakiin saaxiibo fara badan baan aqaanaa oo ay taageereen oo ay taakuleeyeen si ay madax u noqdaan. Waxaan xogteeda hayaa markii xil la helay inaan dib loogu noqon, oo xataa waa mahadsantihiin alale waxay mudnaayeen oo ay ka mudnaayeen musharaxii ay taageereen markuu guuleystay inayna helin ayaan la socdaa. Waxaan ugu baaqayaa reer South Africada Soomaaliyeed inayna ka daalin oo ayna quusanoo horta ay wadaan inay taageeraan siyaasiyiintooda iyo madaxdooda iyo dadkoodaba, laakiin inay la xisaabtamaanoo maxaa laga faa'iiday markuu hogaanka ku guuleysto mid kasta uu yahayba inay la xisaabtamaanna waa qabaa.
Waraysi dheer uu siiyey TV-ga Universal Cali Maxamed Geedi ayuu kaga hadlay arrimo badan oo gudaha waddanka Soomaaliya ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.